Runtii waxaad mooddaa intii xukuumaddani timi inay iska caadi noqotay in qofka la yska xidho, marka la doono la iska sii daayo, isagoon maxkamad la geyn, dembi lagu qaadin, wax allaaliya wax haba yaraatee sababa oo loo sheegay xadhigaas inaanu jirin. Waxay noqotay dhaqan ay xukuumaddu waddo. Arrinkan maanta halkan ka dhacay Gabilayna runtii waa arrin aad iyo aada u yaab leh, in cuqaashii ugu sarraysay deegaanka oo ka tashanaysa danahoodii iyo deegaankoodii inay dembi noqoto inay isu yimaadaan, wada hadlaan, wada tashadaan, oy taasi dembi noqoto. Anugu ma garanayo waxa ay dembi la'aantu tahay. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa xukuumaddu, annagu ma lihin caawa soo daaya, laakiin waxaanu leenahay dhaqankan bilaabmay ee caynkan u socda haddii aa wax ka qaban weydaan oo dadka waxaan samaynayaa aa idinku sharciga hor keeni weydaan, waxaa ogaataan cawaaqibka halkaa ka dhashaa inay noqon doonto mid aad iyo aad aan loo mahadin. Sidaa darteed waxaan anugu caawa leeyahay malihii soo daaya, laakiin waxaan leeyahay cidda sababtay inay xidho, ka xidhay, ka amray, ka stationka geeyey, station booliiska geeyey, intaba waa dembiile, iyagaa dembiilayaala. Waxaan leeyahay iyaga ha la soo qabto. Haddii iyaga sharciga la marin waayo, muhiim maaha in dadka la soo daayo, laakiin iyagaa dembiilayaal. Haddaan sharciga iyaga la marin, waxaa ogaataan taa iyo mid ka daranay inay ka dhici doonto dalkan. Dalkan intaa waa loo turayaa. Waa ogeydeen xukuumaddani markii ay mucaaridka ahayd waxay samaynaysay. Ilaa iyo maanta wax allaali wax tallaabo ah oo la qaaday ma jirto mucaarid qaaday oo deegaamadani qaadeen. Haddana maalin walba iyo habeen walba dad baa la xidhayaa, la handidayaa, loo hanjabaya. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa dee isu soo baxo soo kaca weeyaan. Waxa aan anugu odhan lahaa, ku talin lahaa, arrinkaa maanta halkaa ka dhacay uma fadhino soo dayn la soo daynayo cuqaasha, laakiin waxaan u fadhinaa ciddii dembigan geysatay in maxkamadda la hor keeno, sharciga la hor keeno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.